Waxaa isa soo taraya khilaafka baahsan ee u dhexeeya Donald Trump iyo madaxdii hore ee Maraykanka. Donald Trump ayaa waxaa caadadiisa ah mar waliba oo xaaladda siyaasadeed ay ku cakiranto uuna waayo wax uu shacabka la hortago, waxa uu meega u qaataa madaxdii hore sida Obama iyo Joe Biden. Arrintaasi ayaa waxaa ka falceliyey Madaxweyne Obama oo si faahfaahsan uga hadlay kaalintiisii siyaasadeed, isaga oo wareysi dheer siiyey majalada The New Yorker. Waxa uu si gaar ah u taabtay xiriirka siyaasadeed ee Israel iyo jawaab uu ka bixiyey weerarka shakhsiyadeed ee kaga yimid Donald Trump, kaasi oo adeegsaday muuqaal lagu sameeyey AI. Obama waxa uu sheegay in ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu marar badan isku dayey in uu ku qanciyo in Maraykanka uu galo dagaal ka dhan ah Iiraan, isaga oo adeegsanaya kuwa uu hadda u gudbiyey Donald Trump. Obama waxa uu xusay in laga yaabo Netanyahu in uu gaaray wixii uu ka doonayey oo ah in Maraykanka uu dagaal ku soo jiido. Dhinaca kale, Obama waxa uu ka hadlay muuqaal uu Trump ku baahiyey bartiisa Truth Social bishii Febraayo, kaasi oo isaga iyo xaaskiisa lagu soo bandhigay si meelka dhac ah iyo cunsuriyad leh. Waxa uu sheegay in uusan arrintaasi si shakhsi ah uga xumaan, balse uu si gaar ah uga xumaado marka qoyskiisa lagu daro muranada siyaasadeed, maadaama ay iyagu dooraan in ay ka qayb noqdaan. Waxa uu carabka ku adkeeyey in tani ay tahay xuduud ay tahay in la ixtiraamo xitaa marka la isku hayo aragti kala duwanaanshaha. Marka laga hadlayo xaaladda guud ee siyaasadeed iyo warbaahinta, Obama waxa uu ku tilmaamay jawiga hadda jira mid u eg bandhig majaajalo ah oo ay ka muuqato hoos u dhac ku yimaad xishoodka guud, ixtiraamka xilka siyaasadeed iyo habdhaqanka la hadalka dadweynaha.